Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta ood ku sugantihiin. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Dhalinyarada Ariel TV. Daawada, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada Somaliland, xaalada waxbarasho, hal abuur, doorkay ku leeyihiin siyaasadda iyo waxyaabaha kale la xidhiidha nolosha dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu casuuman abwaan da-yar Cabdirasaaq Mawlid Aadan Xikmaawi. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka Doorka Dhalinyarada Ariel TV.
Waa ku dhow, waa mahadsantahay.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq, barnaamijkaad nagala qayb qaadanaysid. Ugu horeyn, taariikhdaada kooban.
Hortii magacaygu waa Cabdirasaaq Mawlid Aadan, ku dhashay magaalada Hargeysa, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare ku dhamaystay isla magaalada Hargeysa, dan oo iminkana ku jira kuuliyadda computerka ee ICT-ga ee Tanaad.
Maasha Allah, waa tahay Cabdirasaaq. Ugu horeyn waxaad inoogu furtaa maansada Tusma, taas oo ah maanso dhalinyarta.
Maansadan waxay ka hadlaysaa uun doorka dhalinyarada uunbay ku dhiirigelinaysaa inay hore u dhaqaaqaan. Maansada sida magaceeda ka muuqata Tus baa la idhaahdaa. Tusma waxay odhanaysaa: tartan dunidu weeye, la tallaabso kheyrka, noloshana tariig iyo ka dhig tooshka aan dabin, tahankaaga meel dheer iyo tiirara saaroo, turuqaagu waa xule, garashada ku taagnow, kolba tiirka kuu dhow ku tallaaba himilada, dhexda xidho, ha tacab gurin, kaa tahay waxaa tari waayaha turjumayo, uma baahna taakulo, qofiskii tallaabe tudhaalaha u meel dayo, adigoonba tacadiyin misna tuuri aadmiga, taagtaa arlada soco, tubta adiga kuu wacan soo taab, hadhaafina tarxiilaha adduunkana 10 taako kaba durug, taransiga wax kuu dana mar kastaba u taagnow, tamartana balmaal geli, kasku rajaha tookeed, tacabkana u meel dhigo, tashigana ka meel dayo, tarankana ha baylihin, haddii uu tuskuud oo wax kastoo taligi kara ka tarxiil qof yow soco, horu socodku waa tuwe, todob hore suudhigo kuna tilic ujeedada tiixa meel ka walaac yidhi. Halkaa waxaa ku jira roobabka ka mida roobabka da'a, imikoo kale todobka iyo tiixa den. Markaa bal adiguna roobabka qofka biniaadankii bal inuu hiigsado hankiisa uu qaabka u hiigsado. Tuko ooga waa beri habeenkoo barhkii tegey, rabbigaa ka tuw khayr iyo shay wax kuu tara, ku tutuusa dhigashada barashada tacliintoo taashaar dhammaanteed aqoon baa tanaad leh, noqon ruux tolmoon adi tafna noqo adeygba, tawaawacana ka dheerow, taajiraa adeyg leh. Kolley qofka meel ka gaadha nolosha oo qof adayga oo maxay ahaydee caqabad kastoo ka hor timaada ka gudba. Marka qofka taajiray iskamuu taajirina, caqabaduu maray, den markaa uu gudbay, markaa taajiraa adayg leh. Marna yaanay tabashiya kaa badan tiraanyadu, hana noqon mid tuugsada kuwa tubanagtiisa, dadka kay ka taaliyo ha ku tigsan liitaha, talaatiina qaar jiray tabta ay u noolyiin si kasii taswiir wacan adiguba u taagnow, dharaartii timaadaba noqon ruux tusmayn kara wax la taabagelin karo. Subax kaste markaad soo kacdo waa maalin kaloo cusub oo ka duwan maalintii hore, bal markaa la kaale wax cusub oo dadku ay ku farxaan, hankaagana meel gaadhsiin kara. Tani waa sagaaloo qofna uma tabnowdee, ujeedkaaga taratari tabi oo tixgelinsii, gara taagta dhowl iyo awoodaha la taabso, garanaaska tuhunkiyo tacab iyo wax kuu dheer, taashka aayahaaga iyo teelteel ayaabaha ha ku taabagelina, u tutuusho hibashada waxaa taa kasii wacan taariikhda noole, hana tuugsan hilwaa xumahaaga tarasada, ninka taada beeniya tiisuba ma bixisee, adigoo batumatiin bilaahi iyo tubtii mari, ruuxa taftaada hoos yaal ceebihiisa ha u tabin, ku kaloo kusii tola been iyo barkumataal, isla weynitaa xidhan waa tahlow ka halisee, tabtii eebbahee yidhi kibir ha u taraantarin socodkiiyo tallaabada, hadalkiisa tamandaa aba tororog socodka ee kutee kuteenkaa yuu dhagaha kaa tirin, Imika marka loo eego oo Soomaalida ka dhalinyar ahaan, qof ma doon inuu meel wax qabsado, qaar iyaguba kasoo waxaa hore usoo arkay laakiin caqabad ay ka joojisay ayaa odhanaya waxaan ma samayn karsi, ka joog. Marka waxyaalahaasoo kale ha u joojina, soco, u tur sharafta aadmiga, tawaanoqo awooda leh oo ta'wiila waxa maqan tifatiraya maasada. Tusba waxay ku leedahay tawxiidka eebiyo, ha ka tegin, ha ka tegin karaamada. Maasada Tusma waa intaa. Kolley dee waxay ka waramaysaa uun qofka waayihiisa iyo noloshiisa inuu hore u qaado.
Iyo sidii uu qofka noloshiisa uu horumar fiican u sameyn lahaa.
Intaasoo bay ka sheekeynaysaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale maansada aada barnaamijka ugu talagashay dhalinyartana aad doonaysa inaad ku dhiirigelisid oo ah maansada Qaamuus, taas oo qabyaalada ka hadlaysa. Waa tahay.
Iminka qabyaalataan marka la eegayo, ka dhalinyar ahaan aad bay u saameysay, oo iminka qof dhalinyaro ah baa dugsi dhexe, dugsi hoose, heer jaamacad uu soo dhameysanaya, hadduu doono master buu qaadanaya, PhD, wadankii buu kusoo noqonaya, goob shaquu tegaya, goobkaas shaqo sifo qabyaaladeed baa mid kale looga horumarinaya. Den marka qofkii waa niyad jabayaayo, dowladdii, qarankii, xaafadooda wix baa unacaya. Waxaa ku dhacaysa inuu qofkii tahriibo oo uu maxay ahayday sudaalka dheer uu maro.
Uu galo.
Marka amba uu dhinto oo ay tiisi noqoto, den amba inuu tallaabo dee halkaa galo. De markaa maansadan waxay ka warramaysaa ka dhalinyar ahaan amba ka dad waaweyn ahaan inay qabyaalada laga tago oo qarannimo la qaato, dhalinyaradu ay isku waaniso qarannimada, den markaa bal ay qabyaalada laga fogaado. Marka iyagu waa jiilka soo kacaya beritoole, kii madaxweyne noqonaya, kii wasiir noqonaya way ku dhex jiraan. Markaa bal markay meeqaamkan ay gaadhaan inaanay qabyaaladda aanay dadka maxay ahayday ku kala wadwadin ee ay qabyaaladda ka tagaan ayay ku dhiirigelinaysaa. Markaa Qaamuus baa dhahaa maasada. Waxaa la dhahday qoom waxaan la noonahay qabiil qabiil ku faano, qiira xumada duukani marna kama tis qaadaan. Oo imika dagaalo ka dhalinyar ahaan iyo ka dadweyne weyna saamaysa qabyaaladu 30-kaa sano ee aynu imika aynu jirnayba, sifo qabyaaladaysunbaa dib inoo dhigtay, waynu gaari lahayn oo maxay ahayday wadamada kale. Qiso kalena yaab leh, waxay qoonsadaan weli qofkii ay shalaytadan farta ugu qadhaabeen qunisiyo dhegahoo, bal qabyaalada baas waxay qaribtay mooye miyaad qiil u haysaan? Qadar dib yar dheehdoo maalay qadhaadhiyo sanay qooshtee mooye miyaad qaayibtee weli waxay kala qorshayso in yar loogu qiildayo. Bal qabyaaladu ma jirtaa waxay hagaajiso? Maya. Qalbigii fayooyo qofkii garasho dheer baa qodob qodob u tawinoo soo qoray jawaabaha afartaa qorsheeyo qaabsho hanaanshe. Qaada kale waxay tahay qaxar aan ilaaniyo waa qurun ludiyo jir qurub qurur u raacay qurux male qabyaaladi qofkii qiimo laha garan qudhi laasimaysay qalbigeedu jecel yahay qalalaasamooye qiil male qabyaaladi musuq maasuq qow qabay dadka uu ku qoofalay qolada u sababoo waxay uba qushuucaan khudbadkii la sara kaca ee qabiil kufaankana ku qurxiya odhaha qowlkana kusoo xidha laandheere quwadliyo reer qurac ayaanahay. Qarnigii hore tegay wixii qadaf la geystay baaruudda iyo qaacisow qabyaalad may dhigan wixii qaybshay ummadii qoqobnaanta badayee qaxar iyo edaa dhalay soo qabyaalad may dhigin. Qaxoontiga rastaas iyo bunduqa iyo qaacii qiiqu waahadheeyo ku qur waayey sababley soo qabyaalad kuma leecan. Ma waxaynu qodaynaa qiil loo helayaa? Ma qabyaalad cisaylaa qorshaheedu tegaya? Qowqowlayaashii kuwa sabanku qooshay quudkii dadweynaha qowlulada ka buuxsaday ummadiina qaxarkii qaaqda u horseedee danyarihii qabriga dhigay sharcigii qabala soo qabyaalad may tirin. Qeyriya gobtahaye anaa qabay afeefteed dadkaygana qardoofaha ay qabyaalad leedahay qurux bay ay u haystaan. Idinkaa qardoofo qoloqolo jeclaystay, qarannimadu waa hodan qastiya ujeeddo leh. Qof walbaa ku xidhan weli laandheero quwadliyo anaa qaaya kaa roon waa qiilka keliya ku qaraabanayaan. Imanka ka madaxaan dhalinyarada waxay ku niyad jabta dadkan waaweyn ee soo istaagay istuudiyaasha, maxay ahayday, kamarada hortooda, Ee reer hebel iyo reer hebel uun ka sheekeynaya. Dan marka siyaasiyiintii wadanku markay intaa ka sheekeeyaan, dhalinyarada waxaa ku imaysa niyad jab. Waxay sulayaan dadkii dee role modelka idiin hay hiigsanayseen hadday qaab ka yihiin, idinku wadanka maxaad ka qabanaysaa? Qaar badan waxaa ku sababtay inay tahriibaan, qaar ay isdeldelaan, qaar ay niyadda intay ka jabto ay daroogooyinka iyo qaadkii waxa ay iska bilaabaan. Qarqaloocu waa sumad madaxdeena qaaroo qaraar aan ridnayn bay quyar mooshe saaraan. Kuwa dhowrka qadaya, kuwa jeebka waqooyi intay kala qoqoban yihiin qabye weeye maamul. Dadkan taajiriinta iyo kuwan aan waxba haysan intay iyagu ay kala qoqoban yihiin, maankeenu weli meel ma gaadhin. Afartaa qorsheeyo qaabsho hanaasha qaada kale waxay tihi: quruxdii dalkeena meedi quwaddii koowaad, imisaa qurka ayuu meydkoodu quban yahay dhulka qaawanaya dheer. Dhalinyarada bal u fiirso aan doomaha ku degaysa badda oo badweynta ee lasoo sheegaya way dhintay, inta waa dhimatay. Imisaa qudhoodii ku qisaasay badahoo qiilmooday Suudaan, imisay qaxootiga reer Yurub ku quushaan. Qalbigii damiir leh wuu miciisan qalinko wuu qori jawaaba. Oday ay ilkaha qaar ka qubteen mar hore oo badhna ay qodqodayiin, haw nicina qarankee isquweeya dhalin yahay qarankana dhisoo kaba. Waxaan qowl ku soo xiray: qalad maanta meel maray berri buu qalloocane, qarannimo u shuba dhig. Qabyaaladana hogdheer iyo booraan qadoodiyo ku qufula duluur adag qurun bay la gadatay. Marka taasina dhalinyarta ka dhalinyar ahaan waxay u tilmaamaysaa uun inay iyagu yihiin ubaxii wadanka. Markaa bal aanay dadka ka horeeya aanay waxyaalahan ay walaaqanayaan aanay la eegin, ay indhaha ka qarsadaan dar markaa ay maxay ahayday isku dhiirigelaan inay iyagu bal halkaa gaadhaan. Markaa waxay dadkan ay khaldeen inay iyagu dib ka saxaan. Marka si markaa bal loo hagaago oo ummaddu meel ay u marto, taasina saasay ka sheekeynaysaa.
Waa tahay daawada, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii doorka dhalinyarada ee Ariel TV. Waa tahay, aan kusii soconno maansadan kale, Isiseeg.
Isaseegna kadalik iyaduna waa maaso jacayla. Kolley barnaamijku waa barnaamijkii doorka dhalinyarada. Qof kasta oo barnaamijkan daawado oo dhalinyaro waxaa qurux badan inuu iska dhex daawado oo hadduu dhiirigelin ka helayo. Marka barnaamijka sida Asmay adiguba aynu ognahay, waxaynu qaabinay qabyaaladii, dhiirigelintii iyo bal jacaylkii. Waxaa dhalinyarta in qodobadaas midba meel uu iska dhex arko. Kii aan qabyaaladda ku dhaqmin inuu jacaylka iska dhex arko, kii aan jacaylka aqoon inuu qabyaaladda iska dhex arko, kii aan dhiirigelinta meesha ka waaya inuu dhiirigelinta oo iska dhex arko. Marka ay noqoto barnaamijku mowduuc la iska wada dhex daawan karayo, oo barnaamijku hadduu qaybihii hore say ahaayeenba hadal ahaayeen, uu kani uu kaga duwanaado tix lasoo bandhigo. Suugaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaata gubaabada. Imika oo kale waqtigii dagaalada oo kale maxay ahayday door muhiim ayay ka qaadatay suugaantu. Imika oo kale Sayid Cabdulle Xasan oo kale waa kii ka qayb qaadanayay suugaanta isagoo xaggana ka wada dagaalka. Den marka maasadan waxay ka sheekeynaysaa jacayl. Marka wiil baa ka sheekeynaya, waa waxaa la dhahdaa Isaseeg. Wuxuu ku bilaabay: waan jeclaa agjoog iyo farxadaada oo idil inaan soo dhaweystee, waadse iga fogaato, waqti baa iskeen baday inaan kala irdhowne, sida kale ugbaad iyo nasab iyo gobaad ahayd. Caashaqu abaal iyo arxan male haddaanu ruux ku ogsoonayn, awgey inaad tahay anfaacadii midiido ilgibilka loo dhigay. Araggaaga goortaan waayey baan isiifoon istiisiiyey, noloshoon iska dhima ku daabacay fariin aan bogaygii eridaha wadnaha dhigay. Awgii jacaylkan halasaha u jiirnayn isku howlay maantaba haddii uu istooriyey inaan kala dhaqaaqnaa eega waa habboon tahay malahayga idilay. Laba isu fayoowo isu hagar baxayo isdhawaysta duunko jacayl wada abuuraan abidkeen ahayno is ahaaday noloshee. Nasiib baase oodii halkii lagu abjadi lahaa kala leexshay oo dhigay meeluu u doore kala taga ismaan odhan dhamideed adduunyada. Ruuxaan asaageed ugu faani jirayoo nacabiga hor joogtaad weligaa ahaydo, weligaa ahaydo, waan ku tabay ilwaadii qurux lagu abuuray. Xididada aroore shaqadoodu ay tahay inay dhiigga qaadaan dabadeed u qaybshaan jirka idil ahaantii. Inta duray dhexdoodaan Walaal ku asteeyo nafta faray ilaashee, waqti baa sayimi idil intuu baydhay wacadkii u bedelay wax beri dhacay. Dan wax aan imika jooginoo beri hore dhacay u bedelay. Ilin iga dareetiyo murugada isaaqdii xasuusaha i dhaansaday iyo nolol la'aanta dhadhan aan lahayn baa isu kay bahaysto, caloolyow ibiishaday isa siiya jeerkani. Qofku weyn agtaadu axdi idin dhex yaallo kugu dheer sidaan idhi inaad kala huleeshaan inkastoo yar adag tahay, waxaan see ogsoonahay inuu calafku deer yahay kala haga addoomaha oo lan dhaafin oon qoran. Laba is calmaday oo doonaya inay isguursadaan baa is waaya. Dhalinyarta weliba marka loo eegayo, wiil iyo gabadh dhalinyaro isla sheekaysta, then meesha waxaa kasoo duldhacaya oday weyn oo ka sare oo kaxaysanaya. Markaa wiilkii dhalinyartahaa meesha wuxuu ku weeyay qof intaa badan usoo tabcayay, haddana waxaa laga yaabaa inaanay hayntiisu marka hore aanay badnayn, then markaa uu meesha ku waayo jacaylkiisa. Afku tiirka aadmiga iyo waa astaantii dhaqankuna aloos iyo ummada waa halbeegeed. Adiguna garaadkii aqoontaydii baad ahayd, haddase isweyno iga suulay nuurkii. Afartaas sidii todob isku xidhay tixraacood. Afar kale waxaa idhi isla socoshadeen iyo habkii aan jacayl dhaba usoo giijinaynaan u magaawinaynaan laylaawi karinoo meel bay u suran tahay cilmiyoo anaa dhigay. Kulankiiyo agjoogiyo araggaagu ruuxdu nuur iyo iftiin, nuur iyo iftiin iyo ilays badan u hayo. Markii aan isweynaan isdhantaalay noloshoo ilwaadkiina liinbaxay. Isu laba bogleyntii isku qanacsanaanta waa istareexa ruuxdii, waa ammaanka dunida. Imisaad isiisood iigu hagarbaxaysood sidii hooyo ubadkeed isabaalinaysood iigu tiri ku teer farax. Dhiirigelintu aadmiga wow shidaal quutee ustaadii dhaqaaqdii iyo helinku toostii guushana asteedii mayn keliya huuno iyagaan halkaas iyo figta ulo ku gaadho booska aad banaysaan qofna awdi karahayn. Isa seeg gadhacay baa umal ii abuuro idhantaalay noloshoo luxud ii qorsheeye. Haddii uu Ilaahay calaf iigu kaa daro ogabay ayaankay, haddii aan ku waayana anigiyo baldookhay iyo hoy nasiibkay waynu eegi doonaa. Waxaa dhaca bal waynu eegi. Marka inanta way soo sheegaysan jireen, and then waxay ku tiri hawla igu yimid ee jacaylka halkaa ku joogsado. Dee markaa bal muddo ka bacdi aynu isku soo noqono insha Allah.
Waa tahay, caawa barnaamijka doorka dhalinyarada ayaad marti ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal qaali Cabdirasaaq. Ugu dambeyntii maxaa talo iyo waaniyo tusaale dhalinyarta caawa ku daawanaysa aad usoo jeedinaysaa?
Horta dhammaantoodba dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya. Mid kastana waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Horta waxyaalahan ku dhiirigelinaya waxaa ka mid a bal inuu ka dhalinyar ahaan ay ku baraarugaan ahamiyadda ay u leedahay noloshu, oy gartaan bal ujeedkan adduunka loo keenay. Kolley Ilaahay subxaana watacaala qofna iskama abuurin, qof kastaba adduunka ujeedda u keenay. Bal marka in dhalinyaradu ay garato ujeedda loo keenay, markaa bal ay markay ujeedka garato ay dan wax qabsato. Waxyaalaha aan aadka u jecelahay aan qof kasta oo aan la kulmo ka dhalinyar ahaan ama qof kale aan aad aan ku dhahdo u samee waxaa ka mid ah saddex qodob. Saddexda qodob qofku hadduu sameeyo waxay u sahlaysaa inuu bal halkuu doonayo inuu gaadho uu maxay ahayday uu si fudud ku gaari karayo. Waxaa ka mid ah hal fikir iyo hal ficil iyo hal fursad. Qofku bal inuu fikir keeno, imika kale matalan caawa uu seexanaya, bal inuu ku fikiro inuu beri toole meel heblaayo waxaas iyo waxaa kasoo fuliyo, amba uu beri toole buug akhriyo amba wax kale sameeyo, then waa hal fikir. Markaa bal haddana inuu sameeyo hal ficil uu ficil ku daro berito markuu soo tooso uu ficil raaciyo. Waxyaalaha Soomaali ahaan ka dhalinyar ahaan oo inaga dhimo waxaa ka mid ah ficilkii. De markaa bal qofku inuu ficil raaciyo oo uu ku daro ficilkii si wixii u fulo. Markaa bal inuu midda kale inuu raaciyo fursad, hal fursad oo markaa hal fikir, hal ficil iyo hal fursad. De markaa wixii uu u bedelay ficil uu doonayo inuu dhaqaajiyo, inuu maalin firaaqa intuu helo uu sameeyo. Waxyaalaha kale ka mid ah qodobadan aan ku dhiirigelin waxaa ka mid ah dhaqanka iyo diinta.
Waa labada tiire ugu fiican ee ugu culculus, waayo diintu waa diinteeni. Ilaahay subxaana watacaalana ta keliya aad ugu dhowaan karaysa weeyaan ka xidh ahaan, oo waxaa ka mid ah inaad cibaadada badiso, salaadii oo kale, soonkii oo kale, sakadii oo kale, xajkii haddaad awoodeyso oo kale. Dan waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha adigii oo Ilaahay isku ku xidhaya. Markastood salaada ka fogaatona oo cibaadada kale aad ka fogaatana, Ilaahay subxaana watacaala adigii xiriirkii oo idiin dhexey wax noqonaya qaliil uu yaraanaya. Markaa bal inay ilaaliyaan diinta oy ku fara adeegaan oy diintooda bartaan si aanay u marin habaabin, iyo inay ilaaliyaan dhaqankooda. Ay ummad kastaa waxay leedahay dhaqan, af iyo diin u gaara. Markaa bal inagu ka ummad ahaan dee waxaynu leenahay diinta waa diintii Islaamka aynu ku dhalanay. Dhaqankeenuna wuxuu ka mid yahay marka la eegayo dhaqamada adduunka dhaqamada ugu fiican buu xagga hore ku jira, waayo waxyaalaha ku soo arooray uu sito ayaa ka mid ah oo kale. Imika kale afkeena oo kale wuxuu ka mid yahay dhaqankeeni, oo maxay ahayday imika kale afkeena marka la eegayo 70,000 oo maalmood baa ku jira, halka oo Englishka oo kale uu leeyahay 5,000 oo maalmood. Tan markaa inuu bal qofku barto dhaqamadiisi oo bal uu isku baraarujo ka Soomaali ahaan xaggeenu ka nimid, qaab noocyeenu usoo tafirsanay, halkeenu soo marnay, noocaas oo kale. Haddaba marka loo eegayo dhalinyarada waxyaalaha dib u haya waxaa ka mid a setbackska. Imika oo kale qofku wuxuu soconaya wax samee, shay la dhaho cabsida oo kale, inuu waxaan ka boqoysan, inuu haddaad waxaan samayso baad ku fashilmataa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka dhalinyar ahaan dib inoo haya. Markaa bal inuu cabsida qofku iska saaro, ku dhiirado, ku dhac yeesho. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah dib u dhigista, inuu waxaan berito waad qaban doontaa, sanad baad qaban, waqti badan baad haysataa, imika kale hal sanaa kuu hadhayba, hal saacadood kale aad haysataa, Facebook iska isticmaal, waxaan kale yara sameey, halkan yara fadhiiso, howlo kale, asxaabtii u tag. Shayga dib u dhigista la yidhahdo waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka dib u dhiga ka dhalinyar ahaan. Ko kale imika kale qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa rumayn la'aanta, in wixii ay sameeyeen aanay kaga dhaweyn karin. Oo imika kale wuxuu doonayaa inuu beritoole buug akhriyo, amba inuu waxyaalo jaamacadda loo soo diray amba iskuulka loo soo diray inuu diyaariyo. Dan qofkii wixii uu diyaarinayaa, uu dhex gelayaa, markuu wixii arku ka niyad jabo, wuxuu soo odhanayaa kama dhabeynaya wixii, marka halkaas uu ka noqonaya. Waxyaalahaas waxaa ka mid tahay caqabadaha ee qofka ee ku hor yimaada. Marka rumayn la'aantu waxay ka mid tahay waxyaalaha dhalinyarada dib u haya ee cadaadiska ku haya ee inay guuleystaan u diidan. Waxaa ka mid oo kale aqoon la'aanta. Dhalinyarada inta badan aqoonta waxay ku soo koobeen intan iskuulka lagu dhigo, then inta lagu dhigo jaamacadaha, then inta lagu dhigo dugsiyada dhexe. Intaa way ka balaalantahay aqoonta, oo imika kale social mediaha aqoonta laga barta way fara badantay. Oo imika nolosha iskuulka marka la eegayo waa tartan. Waxyaalaha loo tartamay waxaa ka mid ah si qofkan loo yidhaahdo, si ardaydu ay ugu tartamaan inaanay imtixaan ka dhicin bes, intaas ay u tartamaan. Marka heer jaamacadeed galaana inay jaamacadda honor ka noqdaan keliya, intaasa loo tartamaa. Laakiin nolosha aqoonteeda kale intaa way ka ballaaran tahay, oo maxaa yeelay qofku waxyaalaha kale ee looga baahan yahay inuu bal aqoon kale oo tan ka durugsan tan iskuulka lagu dhigo, tan taala maxaa yeelay deegaanka Soomaalida, tan agtiisa taala, tan jaamacadda taala wax ka baxsan inuu qofku barto. Waxaa jira waxyaalo online ah oo lagu barto jaamacadaha. Imika dhalinyaro badan baa jirta oo online ku barta jaamacado wadanka ka baxsan, kolejyo wadanka ka baxsan, maxada kuuliyado wadanka ka baxsan. Ima qofkaasi wuxuu faa'iidaya aqoon aan tan wadanka taallahayna ka baxsan. Badiyaana marka aqoonta la dirsayo, aqoonteena waxaa lagu sheegaa inay aad u hooseyso oo aanay la jaan qaadin deegaankeena, wax qeexiya aanay jirin. Marka ay ka sheekayso deegaamo kale iyo dagaalo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah xirfad la'aanta. Imakoo kale skillska xirfadda loo yaqaano ee farsamada gacanta oo kale waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofku uu haddii uu hadhow iminka ardaygu wuxuu ku dhiiranaya inuu wax barto oo markuu iskuulka ka baxo dugsi sare inuu dan markaba jaamacadda galo. Markuu jaamacaddii ku jiro ku jiro ku jiro, wuxuu soo odhanaya marka jaamacadda dhamaystay shahaadada qaato ayaad shaqaysan doontaa. Hadhow markuu ardaygii shahaadadii soo qaato, suuqa kusoo noqdo, suuqa wuxuu ku odhanaya: "Maxaad haysaa?" Shaqadan uu sito waxa laga yaabaa oo inay tahayba management. Managementkiina dee imika xafiisyadii dowladda oo kale, goobahan kale gaarka loo leeyahay, saasaa dee waa la camiran yahay.
Qofku inuu shaqo helo way ku adagtay. Waa qofku bal inuu skills, xirfad yaroo kala barto oo u sahlaysa isagoo jaamacadiina dhigta inuu tanna ku shaqaysto. Qofku wuxuu noqonaya qof gacanta isku hayo oo isagoo skills kala barta, then halka kalena ka shaqaysta. Waaba in dhalinyaradu xoojiso xirfadaha skillska sida farsamada gacanta, waxyaalo kaloo tegnisa. Marka waxyaalahana inay dhalinyaradu xoojiso. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah kalsooni darrada, in qofkan aanu naftiisa kuwa kalsooneynba. Mawduuc buu arkaya, wuxuu soconaya kan ka qayb gala amba adigu soo jeediyo. Markuu wixii dhex galo wuxuu soconaya waxaan adigu maadaa awoodayayba, ma qaban kartidba. Shayga ma qaban kartidna waxyaalaha diirka u adagee dhalinyarta ku xeeran aanay dhaafi karin, oo waa dhif iyo naadir inta dhaafta. Mida kale, qofku inuu yeesho qorshayaal, goals. Imika caqabada koowaad ee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah waa bilaa maxay ahayday, waa bilaa qorshe. 5% ayaa dhalinyarta qorshe leh. Inta kale soo hadhay qorshe la'aan baa heerkan baday, oo haddii berito le hebelo yeedho wuu iska raacaya, haddii berito le meel looga yeedho wuu iska tegaya, subaxa wuu soo kacaya, meel uu tegaya garan maayo. Keliya ta hal mar buu wax dhigta, halkaa marna waa jaamacad, iskuul, inta kale waxba qabto. Marka bal qofku inuu goals yeesho, 2 bilood, sanadka wuxuu qaban doono, waxyaaluu doonayo inuu hirgeliyo, 10 bilood, wiiga waxyaaluu doonayay oo inuu qabto, ka saacad ahaan intuu xisaabiyo, sabti ilaa jimce wuxuu doonay inuu qabto intuu meel ku qoro, uu u sameeyo timetable, markaa uu kaa raaco, qofku si yaro fudud ba halku doonay uu gaadhay. Inta ugu dambaysan kusoo koobaya waxaa ka mid ah inuu qofka dhalinyaro tahay uu cibaadada badiyo, waayo cibaadadu waa ta keliya aad Ilaahay aad maxay ahayd aad ku xiri karsaan. Ilaahayna subxaana watacaala waa ka inaa leh waar icaabuda oo waxay weydiista, waxbaan idin siinaya. Ay Ilaahay qofka aan waxba weydiisan waa qofku ugu neceb yahay. Marka intaynu dad kale gacmaha hoos dhiganayno, dad kale aynu doono inay waxna siiyaan, oo hadday hayada noqoto, hadday xafiisya noqoto, aan wax kale hoos yaacayno, dan bal inaynu Ilaahay caabudno oo isaga wax weydiisano, waayo isagu ka qanisan yahay, kuu diidi maayo, kuu oo kugu ku celcelin maayo, sideeda kuu siinay. Marka bal in cibaadadana ay jibaaraan, waayo cibaadada waxyaala badan bay fududeysa. Midda kale, akhriska oo imika hore library-yada Hargeysa ka jira, marka si loo eego haddaad gasho dhalinyartu way ku yar tahay. Dhowr amba shan baan fadhiya. Marka bal in akhriska, waayo macalinkeenii adduunka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, markii adduunka la keenay, la soo dejiyey, wax kale oo laguma bilaabay. Markii wax lagu uri "Iqra bismi rabbika alladii khalaq", akhri magaca Rabbiga, iyadoo meel kaleba oo la geen. Marka dantaas waxay kutusaa muhiimadda uu leedahay akhrisku. Marka inay dhalinyaradu ay research sameyso akhriska, waxyaalo badan baa ku jira maskaxda ku imika haddii maanta qof ahaan, dhalinyar ahaan, haddii qofku cunto badan cuno oo jirku uu naaxay, qofkii uu qurux badane, laakiin haddii akhriska uu badiyo, maskaxdii baa fiicnaanaysa, qurux badnaanaysa, kubcaysa, ballaaranaysa, waayo aragnimo badan bay helaysa. Danna waa ta keliya ay ku kala tagaan dhalinyartu, oo qof kastaaba qofku ka akhris badan yahay, uu ka waxbaadhis badan yahay, ayuu ka firfircoon yahay, una kana aqoon badan yahay. Marka intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa mahadsantahay walaal.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni Doorka Dhalinyarada. Daawada, barnaamijka waxaa idiinsoo diyaarisay anigoo ah Asmaqani Faysal. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay dhammaantay, waxaan kaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.